Shirkan shiraad uu madaxweyne ku-xigeenka ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayuu uga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in golaha wasiirada ay ka fariisteen sidii loogu guuleysan lahaa sugista amniga, kaasi oo muhiim u ah bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in weli aan gacanta lagu dhigin amniga qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, hase yeeshee maamulka uu diiradda saarayo sidii gacan buuxa loogu qaban lahaa ammaanka.
Amniga sidaa la socotaanba deegaanadan aan joogno waxaa ka jira meelaha qaar inay ka jiraan amni maaragtay darro badan, ay ka taliyaan maaragtay ururo kale. Marka waxaan iska wareysanay gudaha iyo bannaankaba maaragtay amniga Galmudug oo dhan nooc walba uu yahay. Waxaa laga warbixiyey maaragtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiro deegaanada Galmudug qaar ka mid ah, ciidamada ka tirsan Galmudug oo gaaray deegaanada qaar ka mid ah, iyo dhammaan maaragtay amniga ku saabsan sida xasiloonidii loogu soo celin lahaa deegaanadii hadda ka hor carqaladaha ka dhaceen oo maaragtay warbixino ayagana laga keenay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay si aada looga warbixiyey.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in wasaaradaha Galmudug ay soo bandhigeen waxqabadkooda muddada ay shaqaynayeen.
Waxqabadkii wasiirada oo wasaaradihii dhan maaragtay ay soo bandhigeen, wasaarad walba wixii u qabsoomay ilaa haddeer, oo wasaarad walba hawsheedii iyo xalkeedii maaragtay ay ka hadlaysay iyo wixii ayaga u qabsoomay, annagoo ka dhegeysanay warbixinadii ay soo diyaariyeen wasiirada oo maaragtay ku saabsanayd deegaanada Galmudug. Runtii waxaa kaloo laga warbixiyey dhowrkii maalmooda soo dhaafay dhacdooyinka ka dhacay ee deegaanada Galmudug oo runtii aan dhihi karno waxaa waaye horumar iyo maaragtay wax aada u fiican. Runtii waxaan maaragtay shirkani kusoo gabagabeynay si guul ah maaragtay oo aad iyo aad u fiican. Haddaan nahay dowladda Galmudug, maadaama aan nahay dowlad carduna, haddana laakiin howlihii shaqo aan ugu talagalnay hawsheenii waxay u socotaa sidii aan ugu talagalnay ilaa iyo haddeer. Waxaan rajeynaynaa muddooyinka dhow inaan waxqabad cadada imaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.